Meerta weeye dunidu, marna lagu xisaabtamo, mas'uul weliba maalintiisu wuxuu meel dhigtaaba.
Macaniya qaraar lagu maasayaa.
Taariikh maguurtada mar waliba xustaa. Meerta weeye dunidu, marna lagu xisaabtamo, mas'uul weliba maalintiisu wuxuu meel dhigtaaba.
Macaniya qaraar lagu maasayaa.
Taariikh maguurtada mar waliba xustaa.
Egan si fiican ii dhegeysta. Magaalada waa maqashay soomoo? Nimankan hadda, you know, nimankan MCAs-ka, waxaan dhahay, niman yahow, mujitetee. Maxaa kura ma Aadan Barre keli maa loo riday kura? Hore waxaa loo riday Uhuru Kenyatta, waxaa loo riday governor, waxaa loo riday senator, waxaa loo riday MP, waxaa loo riday women rep. Nimankana lagu dhameeyey gardambeeska. Nimankan MCAs-ka. Councillors la dhihi jiray, waxaa la county assembly member, mishaar fara badanna way qaataan. So councillor zamani magaalada makasi Mzee Axmed Baadi iyo wuxuu ahaa Candhuuf Yare iyo Mzee Tawani, waxa moo nimanka 20,000 iska qaadan jireen. Nimanka niman waaweyn waaye. Dowlad goboleed waxaa weeye dowlad iyo waxaa weeye iyo baarlamaan. Marka hadda wax bay sheegeen, kollowna 2 sanaade, 1 sana iyo bar, waxaa imaanay waqtigii su'aalo la isweydiinaye. Marka iska aamusaan, iska dhaaf, su'aasha waa weydiin doontiin ayakii niman kale. Laakiin waxaa la rabaa inaad magaaladanayto laba shay aa idinka baryaani. Number one, magaalada inaad nabadgelyada ilaalisiin. Magaalada annagaa iska le, soomo? Soo annaga ma lihin? Magaaladeena aan ilaalinno, magaalo fiican aan ka dhigno. Hala dhaho wiilasha dhallinyarada, khaasatan magaalada Gaarisa oo banooniga ciyaaraan, waa wiilal fiican, waa wiilal. Marka waxaan rabaa ambiirtana ha la ciyaaro. Maqlaysiin? Waa idin baryaa, ambiirta ha la ciyaaro, shanta salaad ha la tukado, Qur'aanka ha la akhriyo. Wixii Ilaahay maaragtay uu necban yahay in ha laga joogo, mukhadaraadka iyo waxaa kale ha laga joogo. Adduunkan kuddi waa la socdaa. Maalin kasta dama xabaashiin, qabuurtaa qodiin, dadkaa xabaashiin, soomaho? Annagoo idila soconnaa. Marka ambiirta see u socota, haddii la aadaamo, ambiirta ha la joojiyo. Yaa dhahay ambiir lama joojin karo? Ambiir iyo salaada yaa muhiime? Ama ambiirta ha la bilaabo salaada casirka markii la tukado, sooma? Haddana maqribkana markii la gaarin waxay ka dhimanta waa in la joojiyo, sooma? Aakhira markaad tagto laguma weydiinayo ambiiraan ciyaari jiri iyo Spain baan aadi iyo intaan iyo Man U aan u ciyaaraya, waxaa laguma weydiinayo. Kutubkaa lagu weydiinaya. Marka horta waxaan rabaa dhallinyaraad tihiin, soo koreen, ininka haddaad aad hagaagtiin, ummadda kuddi way hagaagi. Midda labaad, dadka la rabo ma aragtay, hooyooyinka hadda maarata suuqa fadhiyaan iyo duqeydii inay u warramaan magaalada waxa ka socdo, Kenya waxa ka socdo. Kenyada nilii sheegi waxaa weeye 46 qabiiloo isku imaatay iyo 47 gobol oo isku imaatay. Annaga waxaan ku leenahay saddex gobol, saddex gobol aan ku leenahay.
Xoolo dhaqatadana waxay ku leeyihiin 14 gobol, 14 counties ay ku leeyihiin. Nin fikraddaydana nin nin ka weyn ma jiro, nin nin kale ka nasabsan ma jiro. Waxaan iskugu imaanay waddanka Kenya. Ninka waa jaambi oo kale, waddanka Kenya maanta waa jaambi. Jaambida ninba dhinac soo kama fadhiyo. Adii dhinaca kaga fadhido, nin kale ku riixin. Hadduu ku dhaho ku riix, waxaad dhihi jaambida aniga dhinac baan ka leeyahay. Marka waa inaad noqotiin dad, ma aragta, og inay waddankan u dhasheen. Hataa magaalada, maaragta, xaq baad u leedihiin. Hadda kibaande miina sheegin, chiefafka way joogaan meeshan. Kibaande in la sii xaq waay. Xoogaa ma dad niyad jaban ha noqonina, qabiilna ha yeelanina, qabiil iska dhaafa. Qabiilkiina ha noqdo diintiina. Soomaalida ha kala bixinina. Haddii la kala bixiyo Soomaalida, kamaa reebel kan reebel, markaasaa lagu cuni. Aan xaqa iyo runta u istaagno, dhallinyaradaa tihiin. Xoolaha muslimiinta u istaaga. Aadan Barre iyo CDF-tiisa in lala xisaabtamo waa laazim. Dowladda kore waa in lala xisaabtamo laazim. Dowladda Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu xukumayo. Kenya maanta waxay jirtaa 57 sano. Saddexda gobol oo ugu weyn Kenya annakaas kale: Gaaris, Wajeer, Mandera. Marka ninkaas BBI waxaa weeye, markii horta hore keeneen arrimo badanaa ka bedelnay, arrimo badanaa ka bedelnay. Bomas ka bacdi arrimo badan ka bedeleen. Arrimaha waxaa ka mid ahaa biliista la hor keeni rabay wasiirka amniga. Taas annaga way na dhibay Soomaalida aan nahay. Gaaris markii la gubay waa galaa waxaa kudi waxaa gubay wasiirka amniga. Marka uu hadda uu dhintay, waxaa la dhihi jiray GG Kariuki. Idinku waa yartiine. Ani Gaaris guwaay meeshan kuwaanjadan la fariisiiyey anoo yaroo masaan jiray, maba garanaye. GG Kariuki la dhihi jiray, hadda waa dhintay. Marka waa inaad dadka wadaashiin magaalada, waa inaad wacgelisiin, waqtigiina aad ku bixisiin inaad maaragtay xagga wanaagga aad jirtiin. Magaalada waa la socday somo iga tiri ugu tirnay jirto magaalada. Wax ma maqasheen? Ani ma dhihin. Marka waxaan rabnaa madaxdana inaad kalsooni u dhistiin ee cabsoonin, madaxda ay cabsoonin. Hadda BBI wax badan waa laga bedelay. Hadda BBI wax yar waxaa nooga dhiman inay kursi la siiyo Ijaara iyo kursi la siiyo Habasweyne. Aan hadda Aadan Barre intaasaan lugta u jiidaay. Nin oday baan nahe, nin oday baan ahay, chairman baan u yahay xildhibaaniinta Soomaalida North Eastern, xoola dhaqatadaan u yahay patron 105, 15. Hadda haddaan iska soo istaago aan dhaho BBI way fiican tahay, Ijaarana ilo adoo fiiri, waxaa la adoo dhinac ka qalan hadalka wuu ku dhibi. Soo xoogaaga waxay dhibaysaa 70 kursi baa la qaybsaday, Ijaara baa laga tegey, Habasweynaa laga tegey. Marka weli waa gowska waxbaa ii dhimnani. Nimanka waxaan leeyahay weli waqti waaye, bal Ijaara weliba duqiinaa chairmanka waxaan dhahay warnimay, bal duqa ka xishooda, duqa ka xishooda, duqa waa shaqoonii soo qabtee. Soo Ijaara haddaan kursiga helno waa diyaar hada, laakiin wixii badnaa way ka bedeleen. Laakiin annaga dadaan xukun, dadaan annaga hogaaminaa, annaga inaa geeda ma hogaaminee, ummad la dhaho Soomaali baa hogaaminaa annaga. Marka Ijaara iyo Habas Weynoo maqan, xoogaagoo waxaa weeye bariiska waxaa ka maqan cusbadii baa, ma cusbaa lagu yaree, ma dabka asagoo karin baa lala soo boode, ma bariiskii China ka imaado oo la dhahay waa plastic ay kariyeen, waxba isdiidan. So haddaad maqashiin Ijaara iyo Habasweyne waa la siiyey kursi, xoogaago waan soo baxaynaa, anina baalka gedna saama si xumo. Laakiin waxaa kaloo jira waddankii baa lacag la jirin, waddankii baa corona jira. Marka hataa dadaa waxay leeyihiin waqtigan ma waqti saxba. Waa iga raali aanaysin ino aniga waxaan akhristaa buugtada Soomaalida oo la yidhaahdo murtida, murti iyo mahmaah, murtiyo Mahmaah. Marka ninaa daay wuxuu yidhi, maanta murti iyo mahmaah ma haysaa? Waxaan dhahay, waan hayaa maanta murti iyo mahmaah waan hayaa. Waxaan hayaa maanta wax tu la yidhaahdo dhuux. Dhuux soo ma garanaysiin? Dhuux yaa garan? Lafta markii la jibiyo, hilibka dhammaysato, dhuuxa aad lafta hilibka dhammaysato, lafta haddana waa jibin. Dhuuxa macaan, dhuuxa la cunaa. Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa bone marrow. Maanta waxaan hayaa sheeko la yidhaahdo dhuux leef. Dhuux leef. Hilibkaa la cunay, lafti waa la jibiyey, dhuuxi baa la leefay. See lagu leefay? Hadda ka hore waxaa jirtaa la yidhi gabar qurax badan aabbaheeday u tagtay, waxay tiri, aabbahe, haddaad i bixini ninkaad i siiso waan ogolaan, laakiin midooba ani kaa raba aabbo. Haye buu dhahay, gabadhayday ii waran. Waxaan kaa rabaa tiri, aabbo, ninka intaada weli iigu darin walaayada aad dhiibin, inaa ani asaga ah xoogaago isla fadhiisano, duga inta xagga noogu dhisto, ani asaga aan sheekaysano, aan warkiisa aan keeno. Gabadha waxay fiirinaysaa marka waxay rabtaa ninka inay ogaato ninka ma nasaba, ninka nin fiican miya. Bas duq wuxuu yidhi, aabbaan kuu yeeli. Ninkii ugu horo imaadaba duguu xagga ugu dhisa. Wuxuu dhahay, gabadha waa lagu siine, bal laakiin xoogaa lasoo sheekayso. Gabadha waa kacday, dugii baa idinkii la gashay, duqi neefuu qalay. Kur soo ma gasin, kur hilib buuxo, baruur iyo lafo buuxaan yuu soo dhex dhigay gabadhii iyo ninkii. Maadaama gabadha ay tahay gabar, dee ninkii bay inninkan hadda badi iloo weli miina aroosanine, is ilaaliya. Marka sheekada waynay fiicanta, sheekadan dhallinyarada ay ku fiicantay, sheekadan ragga weli aroosanin. Kurti saadii loo keenay, hilibkii saa loo dhigay, gabadhiidi waxay sugaysa inuu dhokaala dee gacanta soo gasho. Gacanta soo gasho muu dhihin, shub iska dhahe, cuntaduu iska bilaabay. Way sugtay, suga dee weli waxbaa dhici doonaa. Cuntadii suu u cunaay iyo haddana wuxuu yeelay iimaankaa laka qaadee, xaggii gabadhii kusoo xaggu kursi kurtuu soo qaaday, xagguu oola joogsaday. Haddana way fiirisay, haye, marka hore kumuu dhihin bal ku soo dhawow kurti hilibkii. Haddana wuu la sii joogsaday, wuu waday, sii joogsaday. Gabadhi iyadoo yaaban haddana go' buu watee, go'bii wuu isku dayday, kurtina hoostuu sii gashaday. Haye, marka hore gabadhii kaale cun muu dhihin, haddana wuu la sii joogsade, haddana maradii isku dade. Tii ugu darneed markaa dhacday, eguu hilibkii eber ka dhigay iyo laftii soo qaaday, dhagax meeshii ee lagu qaaday, dhag, laftii uu ku jibiyey. Laftii uu jibiyey, dhuuxu intuu booduu gabadhii buu maradeedu ku dhacay. Wuu ka daba tegee, maradii uu ka soo leefay dhuuxii, maradii yuu ka leefay. Sheekadii dhuuxleef saasay ku bilaabatay. Markaan meeshaan oola joodana waad garanaysiin, meesha u joodana waad garanaysiin. Waxaa la rabaa hilib markii lagu keena saxan. Hadda hataa dhaqanka Soomaalida waxaa weeye, xaaskaada markay raashin kuu keento, hadda guriga haddaan idiin sheegaya, maamadagii cunto kuu keento, waxaa la rabaa maarata cuntada saxanka maarata haleefin, eber ka dhigin, xoogaa oo yar kuu soo reeb. Maxaa loo soo reebaa? Waay aniga weydiiya. Waxaa loo soo reebaa, maamada waxaa dhici kartaa inay jikooni waxba ku soo reebin, oo hataa shaqaaliya cuntada keliya waxba ay haysanin. Marka hambadaas inay shaqaalaha la siiyaa dhici kartaa. Waxaa dhici kartaa nin marti socdo inuu iska imaado cidda intaad cunaysa, inuu nin marti soo istaago cidda. Soo cuntada hadda hataa ninka cidda intiinan cidda qabto, egi saxan bariis nili keeno, saxanka ha ka dhigin asagoo maaragta saabuun lagu dhaqay. Saxanka xoogaagoo weliba gacanta dhinaca ka cun, saxanka waxyar ku soo reeb. Ciddaa dhici kartaa gadaal inuu wax ka haree, saas soo maho.
Saxanka haddaad iska dhaaf, laf aad ku reebtee, dhuux aad ku reebtee, haddaad haaqdo oo hataa jikooni lagu celin karin oo la dhaqaynina. Marka hataa waxaa la rabaa ninka madaxda, haddana dadka maanta bannaanka ii taagan, waxaa rabaa ninka madaxda markuu magaalada mara, maaragtay, in la ogaado inuu magaalada soo galay oo maaragtay maskiinta ay shan maskiinta ay arkaan oo 1000 shilin dhicisowgan baashan qaylinaya galabta uu 2000 iska helo, duqoo kaloo meelaha taagan wax iska helo, madaarista culammada hadday wax sheegaan wax.